Su-aashaada intaan u gelin, marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dagaalka culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Daacish ay kula jiraan maamulka Puntland. Waxaan odhan karaa, waan rabaa inaan u mahad celiyo ciidan iyo shacab iyo maamulba geesinimada ay muujiyeen, iyadoo aan garanayo shaksiyan istaraatiijiyada ay leedahay ee ISIS ay ku dooratay deegaanadaasi buuraleyda saaran Badda Cas. Iyo maanta anoo uga hambalyeynaya ciidan iyo maamul iyo shacabba reer Puntland inay cadowgaas awoodda badan isu wada tegay, istaraatiijiyada haysta, inay kula dagaalamaan ay ka saaraan maanta. Oo aan leeyahay weliba dagaalkaasi umayna helin kaalmaday u baahnaayeen iyo dowlad Soomaaliyeed iyo cidnaba siday u rabeen. Wixii uu saaxiibada caalamka ay ka caawiyeen waa sideeda. Taas waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo. Waxaana leeyahay wax yar baa guusha idinka dhiman, waana midaan ugu hambalyeynaya ciidanka iyo shacabka iyo madaxdaba reer Puntland geesinimana ay muujiyeen, kudayashana ay mudan tahay. Dhulka buuraleydii waa dhulka ugu istaraatiijisan maanta Soomaaliya. Halkaasi labada urur ee argagixisada labadooda ay ku loolamayeen deegaanka gacan ku-hayntiisa iyo inay ka dagaalamaan iyaga dhexdooda isku haysteen. Waxaa soo raaca waa Badamadow. Marka taas waan marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Middaa marka laga soo tago, su-aashaadii, Cabdijaliil, waxaad og tahay Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya waxay burburtay 1991, 1991-dii. Waxaa bilowday dagaal sokeeye. Kaasaa wuxuu sababay markaa inay wax waliba baaba'aan oo systemkii dowladnimo ee Soomaaliya muddo dhan uu gacanta ka maqnaado. Waxaa ugu horreeyey shir la isugu yimaado, shirar badan oo fashilmi way jiraan. Shirkii Carta ayaa waxaa la yidhi, maxaan aduudnaa oo dowladnimo oon isu keena? Taasaa waxay keentay markaa in qabaa'il wax lagu heshiiyo, 4.5 dhisme dowladeed la bilaabo. Iyada lafteedu intay wax badan ka socon weyda, haddana waa tii Imbagati mar labaad la isugu yimid, sababtoo Carta hogaamiye kooxeedyadii oo awoodda ugu badan gacanta ku haystay mayna ka qaybgelin. Haddana Imbagati waa tii la isugu yimid, mar labaad dhismo kale la galay. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd markaa, iyadoo ay tahay mar haddii wadankii qaabkii dowladnimada u burburtay, see lagu sii wada jiri karaa oo dowladnimo kusii socon kartaa, ayay noqotay waxa hadda dowladnimadan hadda lagu bilaabay. Waxaa wadankani wuxuu qaatay markaa nidaamka federaalka ah, iyadoo baarlamaanka iyo wax walba 4.5 lagu qaybsanayo, awoodda dowladnimo ay qabiil ku qaybsan tahay. Ayaa haddana waxaa la yidhi stateyo aan dhisno, but at least aan hal mar tallaabo aan hore u qaadno. Waad og tahay intii hadda stateyadu ay jireen, Puntland way ka horreysay. Somaliland horey waxay u sheegatay inay go'day. Puntland baa keliya state ka jirtay. Jubbaland bay noqotay 2013-kii ciddii ugu horreysay ee mar labaad ku soo biirta dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaan isaga hor nimid een isugu dhacnay waxay ahayd, war dowladnimada Soomaaliya, saad og tahay, dowladnimada Soomaaliya caqabado badan bay la kulantay. Waa wax aasaas hadda oo basic ah, weli qabiilkii bay gacanta ku jirtaa, cidina cid kama maarmi karto. Somaliland baan raadinaynaa, aan ilaalina dastuurka kumeelgaarhka inoo qoran, aan isaga ilaalino. Taasaa asalka ahayd waxa ugu horreyn inaan isku qabsanay annagiyo dowladdu. Anigu waanu sheegay Xasan Sheekh, waxaan ku madaxweyne Xasanow, shalay waynu is soo aragnay, waxaan shalay Farmaajo ka diidaneen maanta ma aqbalayn, aan ilaalina sharciga. Farmaajo shalay isagaa extension samaystay, isagaa dastuurka bedelay, isagaa ka yeelay. Xasan isagoo isgarab taagannahay baa waxaan diidnay inaan waxaas la aqbali karayn. Wixii aan shalay Farmaajo ku diidnay maanta inaan isaga ka aqbalan ma ayna suurtagal lama horay. 2023-kii baanu ka wada hadalnay oo la yidhi aan doorashada 2024 bisha Juun waxaan rabnaa inaan qabanno stateyada doorashadoodii, November 2023-na aan qabanno, 2024-na aan qabanno tan stateyada madaxweyneyaasha doorashadoodii. Waxaa ka horreysay in dagaal Shabaabka lagu qaado, ilaan doorashada qof iyo codee la qabanayo ee councils la dhisayo. Waxaa ka horeysa marka hore in dadku ay xor yihiin, codkooda ay bixin karaan. Shabaab baa dhulkii haysta. Waxaa la yidhi dagaal aan qaadno oo intaa aan ku achieve garayno dagaalkaas, aan deegaanada ku xorayno. June marka la gaadho, deegaanadoo xora aan dhisna councilski. Waxaan ku nidhi, madaxweynuhu, way fiican tahay, dagaalka Shabaabka seenu galaynaa? Shabaab dagaalkiisu waan garanaynaa, waa xarbul cisaabaad, waa cisaabaad, waa guerrilla war waxa lagula dagaalamayo.
Dagaalkaas noocaas ee la gelayo ee Shabaabka lala gelayaay wuxuu macno samaynayaa in meel walba lagaga qaado dagaalka oo furimaha aan badino. Waa fahan soo ma? Inaan furimaha badino oo ay noqoto furimahaasi inaan shanta state, afarta stateba, marka laga reebo Puntland oo iyadoo gooni ahayd, aan ka bilowno Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, intaba dagaalka aan hal marka wada bilowno. Taa macnaheedu waxay keenaysaa madaxa masku wuxuu yaalaa Jubbada Dhexe, maska madaxiisa uu yaalla Saako, gaariga qaraxa ee Saako laga samaynayaa si uunan Xaradheere u tegin. Dagaalkaan dhinac walba ka bilowno. Madaxweynuhu wuxuu ihi maya, waxaan rabnaa inta ka horeysa intaan soo qabanno oon Galmudug ka soo bilowno, yaan Hirshabeelle iyo Galmudug soo dhammaynaynaa, markaasaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna aan imanayna, aan ku qabanayna. Taa waxaan ku idhi ka mid ma aha dagaalka xarbi cisaabaad, sababta waa cisaabo, waa gorile, iyagu way soconayaan, marba meel bay isugu tegayaan. Qaacidada xarbil cisaabaad markaa dib u fiirsa waxaa ka mid ah, ama gorilla war, cadowgaagu markuu is soo urursado ee uu meel kusoo ataago waa loo baneeya, waa la kala tegaya, waad u banaynaysaa. Markuu isagu meel intuu qabsado yimaado, markaasa intaad soo urursataa jidadkana ka xidhaysa, waad laynaysaa. Waa waxa maanta Shabaabka ay ku faa'iideen ee dagaalkii maanta intaasoo deegaan intii la socdo, masaafo boqolaal kilomitir la socdo loo banaynayo, kadibna ay hantidii iyo kula wareegeen. Waa kaan shirkii isugu nimid Dhuusamareeb. Waxaan ku madaxweynuhu, waad ku jirtaa hadda qabaa'ilkan aad ururinaysa, Macawsle iyo shacab iyo aad abaabulaysaay, waxay tiraa qaacida odhanaysa ashacbu maca alquwa. Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la jiraan. Ha isku halaynayna barnaamijkan ciidan inta istaraatiijiyada wax ka bedesho. Waxaan u baahannahay dagaalka inaan annagu qayb ka noqono oo Koonfur Galbeedna ay qayb ka noqoto, ee aadan ku koobnaanin Galmudug iyo Hirshabelle. Wuxuu ihi waayo, ciidan baan soo dirayaa. Waxaan isla qaadanay laba brigade, laba guuto in loo soo diro Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeedna laga soo bilaabo Hiiraan ay kasoo gudbaan oo Xudur, Bakool ay halkaa ka soo galaan, annagana halkaan la keeno. Barnaamijka waanu ku tashanay, ciidankii baan go'aansanay, qorshaan samaynay. Waxaan go'aansanay inaan guutadaas meelo ugu talagallo oo aan nidhaahno spacekaas aan geyno. Waa tan aan markaa wadadan dambe Afmadow iyo Kismaayo aan isu furaynay. Waan sugnay, waan sugnay, waan sugnay, waqti dheer bay qaadatay. Waxaan isku soo noqonnay haddana May 2024. Waxaan ku nidhi away ciidankiina ma hayno, dagaalkiina lama hayo, dee wixiina Juunna way joogtaa. Councilka aan Juun dhisayna xaggee buu joogaa? Novemberse maxaan qabanaynaa? Waxaa intaa dheer stateyada timekoodii oo dhan baa la gaadhay oo waqtigii doorashadoodu way dhowdahay oo qaarkood waa lasoo dhaafay. Suurtagal ma noqonayso sharci darro in lagu sii jooge. Madaxweynuhu wuxuu yihi markaa May markaan isu nimid, 3 bilood isiiya, aan ciidamadana idiin soo dira, dagaalkan abaabulo, 3 bilood kadib aan isu soo noqonayna, barnaamijka qabanayna. Annaga 3da bilood gudaheedii bay noqotay in ciidan hal guuta a lasoo diro. 400 waxaan u diray Ceelwaaq, oo weliba ay noqotay kharashka xataa diyaaradaha inaan anagu bixinayn. Halkana 900 iyo xoogaa waa la keenay. Gaadiid ma wataan. Intaad aragtay ee tigniko iyo ciidan baabuur cusub maalin walba lasoo bandhigaya, dowlad heblaha ku deeqday laleeyahay, afar baabuur oo tignika brigeedka dhan guutadu 1500, afar baabuur oo tignika ay wadatay. Waxay noqotay inaan baabuur u gado. Waxaa kaaga daran askarigu halka qasnada qoriga ku taagan buu wataa. Waxay noqotay inaan qoryaha qaarkood annagu aan u raadino oon siino, si at least bal aan space ugu samayno inay nala degaan oo aan operationki uun u hirgeli karayo. 14 kilomitir oo Bibi iyo Harboole inta udhaxaysaan ciidankaa dejin. Waa la ogaa wixii ka dhacay, inay iska tageen markii intaan qabanay deegaankii, fencigii iyo dhufayskii aan u samaynay, aan waddadii isu furay bay iska soo dareereen oo yidhahdeen maxaan yani dhaqan ahaan sida ay u noqotay. Waad garan kartaa. Markaa waxay noqotay ani markaa haddii markaa aanan iyaga ku talagelayn, annagaa isku tashan lahay. Laakiin waxay noqotay dowladda federaalka ciidan baan soo diraynaa, qalab baan ka daba keenayna, qalabkii lama ogola in meel loo qaado. Gobolka Gedo waad ogeed, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo Jubbaland kula dagaalamaysa qalab bay geysay. Xasan qalabkii diyaaradu ku qaaday, wuu raray. Yani waa qalab, waa ABCyadii iyo intii waa la qaaday. Halkan in la keena iska daa, way socon weyday. Waa dhibaato soo maa? Taasaa markaa waxay abuurtay inaan lagu fashilmay oo dowladdii aanaan dagaal kaga xisaabtami karaynin iyo gurmad inaan ka sugno. Octoobar baan shirkii isugu nimid.
Waxyaalaha aan ka wada hadlaynay waxaa ka mid ahaa su-aalahaaga aan hadda rabo inaan uga waxeeyo: maxaa sababay in shirka laga soo baxo? Waxaa ka horreysay shirarka hore waxaan aada uga hadlaynay dastuurkaa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay doorashooyinka la qabanayo, waxaan ka hadlay waxaasoo dhan. Waxaan ku nidhi aan waafajina sharciga oo qaanuun dastuur baa inoo qoran. Waddanku waa federaal, sooma? Jubbaland dastuurkeeday leedahay ku meel gaadhka. Wuxuu qorayaa dastuurka Jubbaland inay sharcigeedan iyo dastuurkeedan, charterkeedan ku dhaqmayso inta federaalka la dhammaystiraya la iska waafajinayo.